Gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh oo dardargelinaya horsocodka horumarka wasaaradda iyo in gobolada dalku ay yeeshaan xafiisyo loogu adeego bulshada ayaa maanta gudoomiyuhu waxa uu soo gaadhay magaalada Gabiley, caasimada gobolka Gabiley, waxaana gobolka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Gabiley. Maamulka iyo gudoomiyaha aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley, waana mashaariicda xukuumadda Somaliland ku horumarinayso gobolka Gabiley oo ka mid ah gobolada Somaliland ee xilligani ku tallaabsaday waxqabadka taabagalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda ka hortaga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Cabdinaasir iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Oo maanta bishu tahay 25-kii bishii labaad 2020-ka aynu dhagax dhigano xafiiska hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Farxad bay noo tahay gobol ahaan. Aad iyo aad baan isku duwahaan ugu mahad celinaya guddoomiyaha oo gartay inuu ugu horreysiiyo ama gobollada ugu horreeya ee xafiisku ka hirgelo uu noqdo gobolku.
Anigoo ah xaqlihii beertan lahaa, waxaan bixiyey hal baloog oo 48 iyo 90 uu cabirkiisu uu yahay, waanan ku faraxsanahay.
Waana wixii laga sugayey in qorshe kastaana uu yeesho higsi. Waa waxaynu u baahnay qarankani ku hirgelayo. Qorshihii maalintii ay soo diyaariyeen ee anaguna aanu fulinay maanta waa loo aayey. Hay-addii ugu horreysay ee maanta nasiibka u yeelat waa wataa la dhagax dhigayo, weliba deg degna loo fulin doono insha Allah. Faysal Cali.
Waxaanan maanta halkan anigoo guddigii dhulka ka wakiila balag u dhagax dhigaynaa baloog 48 iyo 90-a oo laga dhisi doono kaydka qaranka aafooyinka.
Maanta waxaa noo farxada inaanu maanta kaydkii qaranka aanu degmada Gabiley ka dhagax dhigno. Maanta ay noo tahayna horumarkii iyo maamul daadejinta iyo sida ay dowladdu meel walba ay u dhigasaso, annaguna aanu nahay hormoodkii waddanka.
Wixii qaranka loo dhisayo, hay'ad dawliya oo kastoo qaranka loo dhisiyo, inaanu annagu dhulka bixinno.
Dhaweynaa runtii oo sharaf maanta noo ah.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka oo ku dheeraaday muhiimadda xaruntan u leedahay gobolka Gabiley.
Inaynu halkan ka dhagax dhigno xafiiskii kaydka raashinka qaranka ee gobolka iyo xafiiskii gobolka uu ku yeelan lahaa halkanba. Runtii mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad ka dhigto gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka, inaad qorshaha xagga hore aad soo marisaan. Waxay ka mid tahay, maadaama gobolku ka mid yahay gobollada ugu horreeya Somaliland wax soo saarka, in dalagyadii soo go'ay halkan lagu kaydiyo, qaranku u kaydiyo wixii dhibaato ama duruufo yimaada.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay istooradii iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley iyo laga sameeyey xafiisyadiiba. Aad iyo aad bay farxad gaara noogu tahay, waana soo dhoweynaynaa runtii. Hay-addan waa hay-adda aynu qaranka uu leeyahay oo loogu talagalay in masiibooyinka iyo abaaraha soo noqnoqonaya inaan u yeelano kayd oo aynan ka sugin gacmo shisheeye. Marka guddoomiye, hawshan runtii qaranka aad u haysa waa kugu bogaadinayna, annagana waa ku garab taagannahay iyo dhismahaasiba insha Allahu tacaala inaad noqoto kii ugu horreeyey ugu hor dhisma.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Inaanu maanta halkan idinku nimaadno oo aanu idinka guddoonno dhulkii laga dhisi lahaa xaruntii kaydka wax soo saarka ee gobolka Gabiley. Runtii muddaanu ku taamaynay inay fikraddaasi runtii ay inoo suurtowdo. Waxaanu la soo xidhiidhaynay mar walba meeyarka iyo barasaabka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadoodaba, weliba khaasatan meeyarka oo dadaal badan iyo dhul fara badan runtiina tusay, dadaal fara badan ay ka go'nayd runtii in ay hay-addaasi ay meel ay hesho, dhul ay hesho. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Keliya intaas maaha, maamulka hadda maanta jooga oo hormood ka yahay barasaabka iyo meeyer Maxamed Amiin, gobolkii Gabiley wuxuu noqday runtii magacii lagu sheegi jiray ee gobolka caga kolka la eego horumarka ka socda, iyagoo oo isku tashaday, cashuurtoodii tashiilay, garoomada ka dhisan iyo wadooyinka maanta ka samaysan. Dee magaalooyin waaweyn baan runtii oo dalka ku yaal baan runtii aan lahay. Waxa weeye magaalooyinkii waaweynaa waa dhaafteen.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.